Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheer Mahadsimeyne. YouTube channelka aad igala socotaan waa Mahadsimeyne Official. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleel ku furo. Markii kugu horeysa haday tahay, asxaabtaada kaleeto aysan arkin, share garay muuqaalka. Haddii aad ka heshay, like saar. Wixii fikrad aad qabatidna commentiga noo reeb. Waa mahadsantihiin. Intaas waa intaas, asxaabteydan jeclahay. Maanta shaxda VIP da ee ugu macquulsan waa tee? Shaxda VIP ugu macquulsan waxaa waaye Arsenal ugu horeyso oo dheeleyso Aston Villa iyo Arsenal waaye. Caawa 4 saac ayay wada dheeli doonaan Arsenal iyo Aston Villa. Haddii aan fiirino kaalimahay ku kala jiraan, waxaa umaleynaya Aston Villa inay koreyso, laakiinse Arsenal mar walba ku tasho. Arsenal home waaye, wayna ka awood badan tahay. Aston Villa ayaa horeyso oo wax la kala horeeya ma jirto, laakiinse weli Aston Villa game yaa baaqi ah, laakiinse dhib ma lahan. Arsenal mar walba macquul waaye. Haddii aad iska reebi kartid, waa iska reebi kartaa. Badisyaashooda u dambeeyay haddii head to headkooda aan fiirino, oo kuwana head to headkooda, Aston Villa ugu dambeysay, markay ugu dambeysay ayaa badisay, Arsenal aa badisay, Arsenal aa badisay, Arsenal aa badisay. Marka Arsenal mar walba waa ka awood badan tahay Aston Villa. Marka insha Allah intaas waa intaas. Lazio iyo Juventus ayadana aan fiirino. Juventus aa weyn ah oo mar waa adag tahay, Lazio ma adka oo kama yareysto, waa ka adag tahay, laakiinse Juventus mar walba wax walba ka filo. Ayakan standardkooda haddaan fiirino, meeshay ku kala jiraan kaalimaha koran, Juventus aa horeyso, kaalinta saddexaad ku jirto, Laziona kaalinta sagaalaad ku jirtaa. Waa taas. Head to headkooda haddii aan fiirino, Lazio oo maanta home dheeleyso, marka u dambeysay Juventus aa badisay, marka xigtay waxaa badisay Lazio, marka sii xigtay Lazio aa badisay, Juventus aa badisay, Juventus aa badisay. Marka Juventus maanta waxaa loo badinayaa 99% inay badineyso. Wax walbana macquul waaye. Haddii aad ku darsan kartid, waa ku darsan kartaa. Haddii aad ka tegi kartid, waa ka tegi kartaa. AC Milan iyo Verona. AC Milan waa ogtihiin, shaxda u dambeysay ayadaana khasaarisay, laakiinse dhib ma lahan. Maanta horyaalka ay dheeleysaa, horyaalka ay kaalinta koowaad ay hogaamineyso. Marka ayadana head to headka ciyaarka u baxayaan ayaan fiirinaynaa sidii mar hore isku hayeen. Marka u dambeysay waxay galeen 1-1. Markii xigtay AC Milan badisay, markii xigtay AC Milan badisay, marna Verona badisay. AC Milan waa ka adag tahay sanadkan, dadka koobka loo saadaalinaya ku jirtaa. Marka meeshaas waa intaas. Valencia iyo Real Madrid ayadana kooxda shaxdan waa kooxdan AC Milan, waa AC Milan dhehne, Valencia waa adag tahay. Meeshay ku kala jiraan aan fiirinayna. Real kaalin saddexaad ay ku jirtaa, Valenciana kaalin toddoba, kaalinta 15aad. Marka mar walba waa laga adag yahay. Real Madridna ciyaartoydeeda dhammaan waa soo wada noqdeen, wax dhaawac ugu maqan ma jirto. Caawa waxaa la filayaa inay Real Madrid badan doonto. FC Porto iyo ciyaalkan kaleeto. FC Porto haddii aan fiirino meeshay ku jiraan, FC Porto waxaa waaye kaalinta afraad ayay ku jirtaa oo weli game baaqi uu sii yahay. Gameka caawa ay dheeleysaa baaqi uu sii ah. 10 dhibcood ay wataan, ciyaarka u baxaana afar dhibcood ay wataan, lix dhibcood ay ka sarreeyaan. FC Porto waa aqaantiin, lama sheegayo, waa koox adag. Marka Rangers waa ciyaalka Gerrard uu hogaaminayo, uu macalinka u yahay micnaha. Rangers iyo Hamilton waa kana. Rangers kaalinta koowaad waaye, 35 dhibcood ayaa la wataa. Marka ilaa haddana unbeaten ay wadan. Celtic ku xigto oo idinka leh. Celtic waa ciyaareysaa, laakiin Celtic waxay u baxayaan ciyaal adag ay u baxayaan oo ayakana kaalinta toddobaad ku jira oo Motherwell la dhahayo. Ciyaalkaas waa adag yihiin. Marka Rangerskan ciyaalkan waa loo saadaalinaya koobka inay qaadayaan. Marka asxaabteyda, lixdaas kooxood waaye kooxaha maanta ugu macquulsan ee shaxdeena VIP ga aan kusoo darnay ay kamid yihiin. Waa taas, intaas waa intaas. Asxaabteyda, waxaa idin sheegi rabay haddaan hore idinku sheegay arrin yar oo inaan idin sheegi rabay. Nimaya horta arrin yaraa jirto, nambarkaygana hadda idin soo qorayaa, dhib ma lahan. Asxaab oo nambarkayga codsanaya jirto, nambarkaygana waxaa ka heli kartiin YouTube-kayga ka heli kartiin. YouTube-ka markaa gashiin, meesha geeska u dambeyso aboutka tegaysiin, aboutkaas uu ku qoran yahay WhatsApp nambarkayga iyo ciwaankayga Facebook, dhammaan meesha ku wada qoran yihiin. Arrinta idin sheegi rabo wax kale ma ahan, asxaabteyda, dad waxaa jirto asxaab isku xiran oo shax soo gato. Shaxdan waxaa meel kale lagama gadanayo, dad Kenya joogo oo Mombasa, weli khaasatan Mombasa. Waa ogtihiin, sidaa ogtihiin, ninka Kenya jooga aqaano Mombasa SportPesa waxa la dhahay in laga kansalay oo waayo dad waxaa joogo oo Sixroolooyin ah. Marka haddii macquul tahay shaxdii oo adii kooxa adii afar kooxood camal inay $60 taa umaleyna oo la hubo waaye 100%. Marka asxaabteyda, 60 qof ma nilaga helaa oo hal hal doolar isku darsato, mise 120 qof oo nus nus doolar ah haddii la helayo oo macquul ay tahay? Asxaabteyda, ninkii arrintaas rabo, arrintaasna waan wadnaa beryahan. Ninkii rabo waa lagu darayaa, WhatsAppka iga soo qabto arrintaas. Ninkii rabaan waa diyaar waaye, wixii aan rabin waayo maba rabaan, soo maha? Qofkii rabo oo arrintaas rabo inaan isla wada qabano ha soo qabto number WhatsAppkayga. Qofkii hayo haya, qof kaleetana oo haynin YouTube-ka galaysaa. YouTube markaa YouTube-kayga aa gashid, about meesha ku qorantaa tegaysaa, meeshaasaa kala soo baxaysaa. Asxaabteyda, intaasna waan ila socodsiin rabay. Interest hadee kugu hayso oo aad rabtid arrintaas aan hadda kusoo bandhigay, waa ila soo xiriiri kartaa. Haddiisan ay ku interest kugu haynin oo waxaas xiise ay kugu haynin oo ayadana waa iska joogi kartaa, dhib ma lahan. Insha Allah WhatsApp group oo ahaan waa sameyn doonaa. WhatsApp groupkaasa iskala wada socon karan doonaa asxaabta oo arrintan xiiseynayso. Lacagaha isku darsanaynaa dhiba. Marka isa soo diyaariya asxaabteyda, insha Allah. Waana mahadsantihiin 100%. Arrintan asxaabtiina kale hala wadaan, asxaab kaleeto oo rabtaa jirta halala wadaago, share ha loo dhaho. Waana mahadsantihiin.